Si looga dhabeeyo qorshaha isla xisaabtanka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer shaqo ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya si uu u hubiyo qaabka ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kala hadlay soo saaridda lacag cusub oo uu dalkeenu yeesho, tayeynta shilinka Soomaaliga iyo qaabka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo dhibaatada dhaqaale ee ay geysanayso lacagta faalisada ama been abuurka ah, halka uu mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta ka wareystay fulinta qorshayaasha muhiimka ee horyaalla wasaaradda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qayb ka mid ah wakhtigiisa shaqada siiyey in muwaadiniinta Soomaalida uga jawaabo talooyinka iyo tusaalooyinka ay ugu soo direen iimayl uu horey u sameeyey oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ugu soo diraan fikirada iyo talooyinka ay hayaan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa dadkii u soo diray fariimaha si caadiya uga jawaabayay, islamarkaana u sheegaya in dowladdu ay ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka, waxayna ahaayeen dhammaan fariimahaasi ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed kuwo muhiim u ah xukuumadda, isagoo uga mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu dadka u soo diray fariimaha ku salaysan daljacaylka iyo tallaabooyinka ugu wanaagsan ee loo mari karo horumarka dalkeenna. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.